Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay howlgal duqeyn ah oo ka dhacay degmada Jamaame ku dishay saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyn dhinaca cirka ah oo ay iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa lagu beegsaday shir ay lahaayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed dowladda ka soo baxay ayaa lagu sheegay in goobta la duqeeyay ay qiyaas ahaan 14 kiiloomitir u jirto degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Taliska ururka 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyay in howlgalkaasi khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey saraakiisha Al-Shabaab ee kulankaasi ku sugnaa. Si kastaba ha ahaatee, dowladdu waxa ay sheegtay in weli la qiimeynayo xogo faahfaahsan oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi iyo inta uu la egyahay. Dowladdu waxa ay sidoo kale sheegtay in warar dheeraad ah oo ku saabsan howlgalkan ay soo gudbin doonaan, islamarkaana ay si rasmi ah usoo saari doonaan warmurtiyeed. Jimcihii shalay, dowladda ayaa ku dhawaaqday in uu geeriyooday hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cali Axmed Guure oo loo yaqaanay Cali Qoyane, kaas oo lagu dilay howlgal ciidamadu ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud.